Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawad, kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa subax Axada, 4-ta Abriil 2021. Qodobada daawo doonta waxaa ka qayb noqonaya: maalintii labaad magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoomaya shir u dhexeeya madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo ah u diyaargarowga shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka, iyadoo lasoo warinayo in ilaa xilligaana isfahna laga gaarin qodobada laga hadlay. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahin dheeraadana waxaa laga helayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, xilli madaxda qaranka badankooda ay ka tacsiyeeyeen gerida ku timid dhalinyaro qaraxaasi ku geeriyootay. Tiradooda iyo sidoo kale khasaaraha qaraxa uu geystay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale daawan doontaan madasha Badbaado Qaran waxa ay qoraal adag kasoo saartay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan fariisin ciidamada dowladdu ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen inuu xilligan qorsheeyeyba ama uu sii diyaariyeyba dayaca ciidanka xoogga dalka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan ayaa daawo doonta oo arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Haddee tahay markii ku horeyso channelkan soo booqato, fadlan subscribe saar muuqaalka, like garee, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinaynaa. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maalintii labaad waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka qabsoomaya shirka u dhexeeya madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan waa uu diyaargarowga shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka dalka, si howsha doorashada iyo geedi socodkaba loo ambaqaado. Shirkan sidoo kale waxaa lagu xalinayaa madmadowga ka dhex jira madaxda federaalka, ugu horeeya madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo kala aragti ah. Xubnahana tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waa Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, markii ugu horeysay ayay kulmeen madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo shirka ka qeyb gashay, balse Farmaajaha isku dhegnaayeen ayay markii ugu horeysay kulmeen. Waxaana ugu dambeysay kulan ay wada yeeshaan shirkii Dhuusamareeb 4, kaas oo fashil kusoo dhammaaday. Waxaana laysku hayaa qodobo dhowr ah oo ilaa xilligan uu ka dhaqangelin layahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho lagu gaaray. Xubnahan oo ciidamo aada u hubeysan, qaarkoodna wata gaadiid iyo sidoo kale hubka casriga ah, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degay. Waxaana tani ay timid ka gadaal markii xubnahan ay baqdin weyn ka muujiyeen wixii ka dhacay 19-kii Februaayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa xilligan ugu tuunka weyn xubnaha sida aadka uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana isku hayaan arrimo dhowr ah oo sidoo kale ay qayb ka tahay qabsoomidda doorashooyinka, hanaanka maamul ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo uu Saciid Deni garab weyn ka siinayo adhigiisa Axmed Madoobe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa arrimo dheeraad ah kaga guuleystay xubnahan, waxaana ka mid ah saxiixa heshiiska ula galay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Balse Jubbaland iyo federaalka weli way ishayaan oo gobolka Gedo murankii ka dhashay tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen maamul dowladda ka amar qaatan halkaasi laga dhisay, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Shirkii shalay qabsoomay arrimo dhowr ah ayaa looga hadlay, iyadoo markii horeba muranka uu ka taaganaa madaxdana walwal ay ka muujinayeen, waa Puntland iyo Jubbaland, shirka amnigiisa iyo sidoo kale qorshaha sugidda amniga shirkaasi. Balse markii dambe isfahana ayaa laga gaaray oo waa lagu guuleysta. Balse wejiga hore is araggii shalay qabsoomay waxaa la sheegayaa in xogo rasmi ah aan laga helin madaxda, marka laga reebay in qodobada qaar ay isku fahmi waayeen. Arrimo dheeraad ah ayaa laisku hayaa, waxaana ka mid ah ajandaha la geynayo shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka looga tashanayo. Waxaa sidoo kale ku jira in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixo warqad uu ku cadeynayo in howsha doorashada uu iska wareejiyo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegiyo. Arrinkan iyo sidoo kale qorshayaasha kale ad adag ee shirka yaala waxaa wato islamarkaana horboodaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ku adkeynaya madaxweyne Farmaajo, halka Farmaajona uu ka dhaga adeegayo qodobada qaar. Balse xubnahana waxaa laga fujiyey islamarkaana tanaasul ay ka sameeyeen, sida xogahan ku helino, qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in shirkan aan looga hadlayn, balse shirka doorashooyinka weyn ay geenayaan.
Waxaan la ogeyn shirkan maalmaha soo socda sida madaxda is-afgaradka ay ku gaaraan, maadaama dhinacba dhinaca kale uu ku adkeynayo dhexdhexaadinta beesha caalamkuna ay meesha ay ka socoto. Axmed Madoobe Saciid Deni oo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada kulan la qaatay waxaa lagu kari waayey in qodobada ay tirsanayaan qaarkood tanaasul ka sameeyaan, islamarkaana ay qodobo yar soo qortaan si shirka looga doodo, islamarkaana is afgarad looga gaaro. Waxa keliya ay ka tanaasuleen ayaa ahaa in shirka doorashooyinka laga qeybgeliyo, islamarkaana ku adkaatay keentana in ay ka tanaasulaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta. Waxay iskula jiraan madasha Badbaado Qaran, waxaana gadaal ay ka riixayeen xubnahana in shirka ay ka qayb galaan, balse markii ay suurtageli weysay waxa ay xoojiyeen fikirka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay shirka la tegayaan. Shirkan qabsoomidiisii suukeynida madaxda waxaa iska leh beesha caalamka, waxaana lagu wadaa in cadaadiska beesha caalamka dhinacyada saareyso in isfahana deg deg ah kaga gaaraan, islamarkaana howsha doorashada iyo qabsoomideedaba hore laga ambaqaado. Waxaana la ogeyn islamarkaana loo dhegtaagayaa go-aanka kasoo baxay iyo xubnaha siday isku fahmaan ajendaha shirka weyn ee doorashooyinka, waqtiga uu qabsoomayo iyo goobta lagu qabanayo. Waxaa sidoo kale jirta in arrimo kale ee doorashooyinka ku saabsan ay xubnahan isku hayaan in heshiisa rasmi ay ka gaaraan, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ka cabsi qabaana haddii uu dhaqangeli waayo heshiiska doorashooyinka, taas oo ay sheegeen in loo baahan yahay cidda si gaar ah u dhaqangelisa heshiiska doorashooyinka dalka. Kana madasha badse Farmaajaha isku dhegnaayeen ayay markii ugu horreysay kulmeen, waxaana ugu dambeysay kulan ay wada yeeshaan shirkii Dhuusamareeb 4, kaas oo fashil kusoo dhammaaday. Waxaana la isku hayaa qodobo dhowr ah oo ilaa iyo xilligan uu ka dhaqangelin layahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho lagu gaaray. Xubnahan oo ciidamo aada u hubeysan, qaarkoodna wata gaadiid iyo sidoo kale hubka casriga ah, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka degay. Waxaana tani ay timid ka gadaal markii xubnahan ay baqdin weyn ka muujiyeen wixii ka dhacay 19-kii Februaayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa xilligan ugu tuunka weyn xubnaha sida aadka uga soo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana isku hayaan arrimo dhowr ah oo sidoo kale ay qeyb ka tahay qabsoomidda doorashooyinka, hanaanka maamul ee doorashooyinka iyo sidoo kale arrinta gobolka Gedo uu Saciid Deni garab weyn ka siinayo adhigiisa Axmed Madoobe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa arrimo dheeraad ah kaga guuleystay xubnahan, waxaana ka mid ah saxiixa heshiiska ula galay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, balse Jubbaland iyo federaalka weli way ishayaan oo gobolka Gedo murankii ka dhashay tan iyo markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay la wareegeen maamul dowladda ka amar qaatan halkaasi laga dhisay, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya labada dhinac. Shirkii shalay qabsoomay arrimo dhowr ah ayaa looga hadlay, iyadoo markii horeba muranka uu ka taagnaa madaxdana walwal ay ka muujinayeen waa Puntland iyo Jubbaland shirka amnigiisa iyo sidoo kale qorshaha sugidda amniga shirkaasi, balse markii dambe isfahana ayaa laga gaaray oo waa lagu guuleysta. Balse wejiga hore is araggii shalay qabsoomay waxaa la sheegayaa in xogo rasmi ah aan laga helin madaxda, marka laga reebay in qodobada qaar ay isku fahmi waayeen. Arrimo dheeraad ah ayaa laisku hayaa, waxaana ka mid ah ajandaha la geenayo shirka weyn ee arrimaha doorashooyinka looga tashanayo. Waxaa sidoo kale ku jira in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu saxiixo warqad uu ku cadeynayo in howsha doorashada uu iska wareejiyo, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la wareegiyo. Arrinkan iyo sidoo kale qorshayaasha kale ad adag ee shirka yaala waxaa wato islamarkaana horboodaya Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo ku adkeynaya madaxweyne Farmaajo, halka Farmaajona uu ka dhaga adeegayo qodobada qaar, balse xubnahana waxaa laga fujiyey islamarkaana tanaasul ay ka sameeyeen, sida xogahan ku helino qodobo muhiim ah oo ay sheegeen in shirkan aan looga hadlayn, balse shirka doorashooyinka weyn ay geenayaan. Waxaan la ogeyn shirkan maalmaha soo socda sida madaxda is-afgaradka ay ku gaaraan, maadaama dhinacba dhinaca kale uu ku adkeynayo dhexdhexaadinta beesha caalamkuna ay meesha ay ka socoto.
Axmed Madoobe Saciid Deni oo hogaamiyaasha kale ee maamul goboleedyada kulan la qaatay waxaa lagu kari waayey in qodobada ay tirsanayaan qaarkood tanaasul ka sameeyaan, islamarkaana ay qodobo yar soo qortaan si shirka looga doodo, islamarkaana is afgarad looga gaaro. Waxa keliya ay ka tanaasuleen ayaa ahaa in shirka doorashooyinka laga qeybgeliyo, islamarkaana ku adkaatay keentana in ay ka tanaasulaan guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha midooda musharaxiinta. Waxay iskula jiraan madasha Badbaado Qaran, waxaana gadaal ay ka riixayeen xubnahana in shirka ay ka qayb galaan, balse markii ay suurtageli weysay waxa ay xoojiyeen fikirka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay shirka la tegayaan. Shirkan qabsoomidiisii suukeynida madaxda waxaa iska leh beesha caalamka, waxaana lagu wadaa in cadaadiska beesha caalamka dhinacyada saareyso in isfahana deg deg ah kaga gaaraan, islamarkaana howsha doorashada iyo qabsoomideedaba hore laga ambaqaado. Waxaana la ogeyn islamarkaana loo dhegtaagayaa go-aanka kasoo baxay iyo xubnaha siday isku fahmaan ajendaha shirka weyn ee doorashooyinka, waqtiga uu qabsoomayo iyo goobta lagu qabanayo. Waxaa sidoo kale jirta in arrimo kale ee doorashooyinka ku saabsan ay xubnahan isku hayaan in heshiisa rasmi ay ka gaaraan, iyadoo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ka cabsi qabaana haddii uu dhaqangeli waayo heshiiska doorashooyinka, taas oo ay sheegeen in loo baahan yahay cidda si gaar ah u dhaqangelisa heshiiska doorashooyinka dalka. Badbaado Qaran ayaa ka hadashay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin Shabeellaha Hoose, waxaana eedeyn ay u jeediyeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay madasha Badbaado Qaran ayaa looga hadlay arrimo faahfaahsan oo ku saabsan ciidanka iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weerarkii dhacay. Qoraalka waxaa lagu bilaabay: Madasha Badbaado Qaranna waxay bogaadineysaa sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed iskaga caabiyeen weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen fariisimo deegaanka Awdheegle iyo sidoo kale Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan qoysaska ay ka baxeen ciidankii ku dhintay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalka kasoo baxaya madasha Badbaado Qaran: muuqaalada iyo warbixinaba laga soo tabiyey fariisimaha ay Al-Shabaab ciidanku ku weerareen waxay muujinaysaa sida uu madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday u dayacay ciidanka ku sugan aaga hore ee dagaalka cadowga. Waxaa kaloo ay caddaatay in ciidanka intiisa badneed saldhigyadaas ku sugnaa loo daadgureeyay magaalada Muqdisho si ay u caburiyaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan, halka in kale oo ka mid a ciidankaasi hubkii loogu talagalay inay kula dagaalamaan Al-Shabaab iyagaba loo wareejiyo gobolka Gedo si deegaanadaasi looga horiyo colaada sokeeye, taas oo dhiiga badan uu ku daadan karo haddii sidan ay howsha ku socoto. Qoraalka kasoo baxay madasha Badbaado Qaran ayaa sidaasi lagu yidhi. Waxay sidoo kale madashu sheegeen in madaxweynaha mudxiliedkiisu dhammaaday ku eedeynayaan in hay-adaha qaranka Soomaaliyeed ee waajibaadkooda koowaad ahaa xogka keenista dhaqdhaqaaqyada cadowga ay sheegeen in Al-Shabaab yihiin ay dayaceen howlihii qaranka ee loo igmada, taas beddelkeedana ay shaqo ka dhigatay dabagalka dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ah arrimaha doorashooyinka dalka. Dayacaasi shaqo ee NISA waxa ay sheegeen in uu sababay fursad in Al-Shabaab ay hesho, waxaana ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay ugu dambeyn ay u baaqeen ciidankaasiba iyo sidoo kale madaxda qarankaba in gurmad la gaarsiiyo oo lagu xoojinayo ciidanka si mar kale haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado aysan u jabin, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxaya madasha Badbaado Qaran. Ugu dambeyntiina taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacaya maqaaxi ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaana joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodishe qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in qof nafti halligaha uu isku qarxiyay goob shaax laga cabo, islamarkaana ay ahayd goob dhalinyarada ay isugu tagto degmada Shangaanina ku taala, gaar ahaan barxadda Shanta Geed agagaarka saldhigga booliiska degmada Shangaani. Waxaa ku dhimatay ayaa layiri lix qofood oo afar dhalinyaro ay tahay, halka mid ka midan uu ahaa wiil saqiir ah iyo qofkii qaraxaasi fuliyey. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay 10 waa afar ruux oo wadarta isku darka waxyeelada qaraxa ka dhigaysa 10 qofood, lix dhimasho iyo afar dhaawac ah.
Falcelin badan ayaa ka dhalatay dhimashada wiilashaasi dhalinyarada ah, iyadoo sawiradooda saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si aad ah loo wareejinayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa wuxuu ku cambaareeyay qaraxii ka dhacay Shanta Geed degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, kaas oo dhalinyaro meel ku shaaxeysay qof nafti haligaa isku qarxiyey. Qoraalka waxaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaaraha waxa uu cambaareynayaa falkaasi lagu laayay dhalinyarada islamarkaana ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Waa bahalnimo kale oo muujinaysa sida argagixisada uga go-an tahay ciribtirka bulshada iyo mustaqbalka dalka. Allah u naxariistay intii dhimatay, intii dhaawacatana Allaha bogsiiyo, ehladana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa sidaas lagu yidhi qoraalka lagu daabacay barta Facebook ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaan qodobkaasi ay u dambeeyay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kugu horeyso soo booqato, fadlan subscribe saaro, muuqaalkan like garay, gambaleelkana furo si xogaha halkan aan soo gelin waqti weliba aad ula socotid. Mahadsanid ayaan ku raacaynaa anigii bahda warka igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsamaba. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog.